Asalaamu calaykum ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shir looga hadlayay siyaasadda qorsheynta Puntland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, waxaana soo bandhigay wasaaradda qorsheynta Puntland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay ilaa 4000 oo qof inay ku dhaawacmeen shilalka gaadiidka ee ka dhacay sanadkan Somaliland. Sharikadda isgaarsiinta Hormuud ayaa gargaar raashina gaarsiisay qaar ka mida dadkii ku cayroobay abaarta ku dhufatay dalka, gaar ahaana deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku ammaanay tallaabada uu qaaday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ah inuusan dalkiisa ka eryin diblomaasiyiinta u dhashay Maraykanka sida ay Maraykanku yeeleen oo kale. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu muhiimsan, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuutina waxaa madaxweynaha Jabuuti uu ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay habka artiska ama farshaxanka iyo fanaanka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Jabuuti ayaa warbixintan inoo soo diray, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay maalinta artiska ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka wadanka Jabuuti Muumin Xasan Bare, fanaaniinta iyo abwaaniinta wadanka Jabuuti. Munaasabadaasi lagu xusayay maalinta qaran ee wadanka Jabuuti ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay majaajilo iyo suugaan ka hadlaysa ahamiyadda uu leeyahay artisku. Wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka wadanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo warbaahinta tafaasiil ka siiyey maalintani ayaa yidhi:
Run ahaantii maanta waxa weeyaan maalin aad iyo aad u muuqan doonta, taariikhda geli doonta, dhaxal geli doonta. Waxaan xusaynay maalintii fanaanka. Fanaanka Jabuuti waa la yaqaanaa, meel kastuu joogo wuu ka muuqdaa, door buu soo ciyaaray halgankii ilaa madana kiibuu ku joogaa. Run ahaantii annagu haddaan nahay wasaaraddii waxaan naga go'an intaanay muddo waa 6 bilood ilaa hadda waxaan ka shaqaynaa inaan garab joogsanno, wax u qabanno, xaqiisii soo noolanno, aan la shaqayno. Waqtigu waqtigii hore maaha, wuu adag yahay. Waxaa soo baxay wax la réseaux sociaux, xaqoogii run ahaantii oo in badan ay maqan yihiin yaan ku tala jirnaa inaan soo kicinno, iyaguna wayna garab joogaan, wayna la fahansan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabadaasi ka sheegay in maanta ay tahay maalin xasuus leh.
Maanta waa maalin xasuus weeye. Waxaan xusaynaa ayaanta qaranka ee fanka. Fan kolka la leeyahay aad buu u ballaadhan yahay, nolosha ayuu ku dhex jiraa. Ka alifaya, ka qoraya, ka heesaya, ka gabyaya, ka shucuurta dadka kicinaya, ka dadka wax u tilmaamaya, ka dadka hanuuninaya, intuba waa fan weeye. Sidaa daraaddeed maanta waxaa ummadda intaa la eg ee isku biirtay ayaa ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabaygu waa dhidid bay tidhaahdaa. Waxa kaa dhididiya unbaa kol haddii ay wax ku qabtaan ayaad hadalku iska soo baxaya keligii. Dhalinyaro waxaa la sheegaa oo aanan laba eri oo isku xigta aanan isdaba dhigi karin, oo kol qura hata un la arko ninkii oo yacni tirinaya yacni ereyo ama tixo miisaan leh oo habkii loo dhigay ee dadkii hore ay u dhigeen, hadday geeraar tahay iyo haddii ay guux tahay iyo haddii ay gabay tahayba, si wanaagsan, si wanaagsan oo tartiib leh u sheegay. Waxaa arkaysaa baryahan dambe maca teknolojiyadan cusub dhallinyaro yaryar oo 20 jirna aan gaadhin oo sida ay afka u sheegayaan ama ay tixaha u alkumayaan, sida ay u fidinayaan, yacni tacajab kuu keenay. Kolka hadda ha la xafido xuquuqda dadkaasi ay leeyihiin, ha loo xafido.
Ha loo aqoonsado. Waxa ay dee shirarkoogii kolkay iyagu doodeen waxay yidhaahdeen 10-ka qodob ha lanagu yani ha lanoo qabto bay yidhaahdeen. Waxay dee xaq u leeyihiin cidba kama qaadi karto. Sida waxaa loo baahan yahay inay sahliyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xarigga ka jaray mashaariic ay iska kaashanayaan dalalka Jabuuti iyo Turkiga oo maanta laga fulinayo ama laga furay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waryaheena inooga soo warrama waddanka Jabuuti, Axmed Cabdikariin, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen hirgelinta mashaariic kala duwan oo dowladda Turkigu ay ka fulinayso waddanka Jabuuti iyo maalgashi ganacsato Turkiya oo ay ku sameynayaan waddanka Jabuuti. Wafdigan Turkiga ah ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka dhaqaalaha, waxaana safarkiisa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Turkiga iyo ganacsato ku dhowaad 100 ganacsato ah. Waxaana wafdigani la kulmay madax ka tirsan dowladda Jabuuti oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ganacsato uu ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi labada dhinac dhex maray looga wada hadlay hirgelinta mashaariic kala duwan oo horumarinta bulshada ah oo ay fulinayso dowladda Turkigu. Sida uu faahfaahinayo wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo warbaahinta xog ka siiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waftigu wuxuu ka kooban yahay wasiiro uu hor socdo wasiirka dhaqaalaha, iyo waxaa raaca xilligaasi mudanayaal baarlamanka Turkida oo 9 iyo ilaa in 100 iyo in 100 baayac mushtar. Shirkan maanta wuxuu ahaa shir aan daba gurkii hawlihii aan soo qabanay labadan sannadood dambeysa annaka iyo lase dowladda Turkida, khaasatan madaxweynihii Erdogan mar dhoweyd uun soo ziyaartay 2 sannadood horteed. Waxaa heshiisyo badan baan gaadhnay ahayd. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa suuqa cashuuraadka ka xor ah oo Turkidu ay si gaara ay u maareysato inaan ka qabanno. Tiiban haddaba hirgelinteedii iyo lese dhismaheygii aan maanta aan ka wada hadlaynay sanadkan 2017-ka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inay taas ay suurto gasho. Waxaa intaas noo raacda bank mandaqadani u adeega oo Turkiya inaan iyadana aan hirgelino, iyo dalxiiska sidii aan howlahaas iyakana aan wax ula qaban lahayn.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta bulshada ah waxay ka fulisaa wadamo ka mida qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir ballaaran oo looga hadlayay qorsheynta siyaasadda Puntland oo ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta Puntland oo ah buug ka hadlaya qorsheynta Puntland ayaa waxaa ka qayb galay bandhigiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, iyadoo muhiimadiisa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu soo bandhigayey bug ay ku daabacan yihiin qorshayaasha shaqo 3da sano ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka qorshaynta ayaa si rasmi xarig uu ka jaray qorshahani, waxaana dhammaanba xubnaha ka dhex muuqanaya shirkan ka mid ahaa saddexda gole ee dowladda iyo hay-adaha bahwadaadka shaqolo leh dowladda Puntland. Wasiirka qorshaynta Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa ka waramay 2 sano iyo bar kadib dib u eegistii ay samaysay wasaaradda qorshaynta Puntland.
Dib u eegistaas waxaa ka soo baxay runtii muhiim u noqotay wadciga isbeddelka siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland si weyn isagu runtii ay wax badan iska bedeleen. Baahida qorshaha oo laga dhigay mid runtii la jaanqaadi ka xaqiiqda jirta iyo duruufaha jira ee hadda isbeddelka mar walba soo kordha. Sidaa darteed muhiim bay noqotay in qorshahaas dib loo eego.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa ka waramay ahmiyadda dejinta siyaasadda dowladda 3da sane ee soo socoto.
Waxaan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa qorshahan 3da sano ah oo hadda miiskayna hor yaalla inuu inoo hirgalo, kaasoo ku hirgelaya qorshe dowladeed oo diyaargarow leh inaynu runtii la nimaadno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta oo qorshahan si fiican u soo habaysay, wasaaradihii kale oo kala soo shaqeeyey iyo dhammaan Ciddii kale oo hay-adaha caalamiga oo hawshaa ka qayb qaadatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo ugu dambeyntii shirkan soo xidhay waxa uu ka waramay meelaha ay sida gaarka u taabanayso qorshaha dejinta siyaasadda shaqo 3da sane ee soo socota.
Horumarinta dhaqaalaha iyo suuqa xorta ah, hagaajinta tayeynta waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u leh dadka, kor u qaadidda xuquuqda aadanaha iyo sinaanta jinsiga, iyo horumarinta dimuqraadiyeynta iyo daadejinta dimuqraadiyadda.
Ha yeeshee qorshahan ay wasaaradda qorshaynta soo diyaarisay waxay ugu talagashay fulinta howlaha shaqo, dardargelinta wasaaradaha dowladda 3da sane ee soo socota, iyadoo meelaha uu gaarka u taabanayo qorshahani ay ka mid yihiin arrimaha amniga oo beryihii ugu dambeeyey habacsanaani ay ka muuqatay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in ilaa 4000 oo qof ay ku dhaawacmeen shilalka gaadiidka ee ka dhacay sanadkan dhammaan marka la eego Somaliland. Dhammaan shilalka gaadiidka ka yimid ayaa mas-uuliyaddooda dusha laga saaray wadayaasha gaadiidka oo la sheegay in xirfadoodu aysan wanaagsanayn. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tirada dadka ku waxyeeloobay shilalka baabuurta ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa sanadkan dhammaaday.
Waxaa jira, maadaama sanadkii dhammaanayo, wasaarad ahaan waxaanu aragnay laba wax inay aada ugu badan yihiin dhacdooyinka cusbitaalada waddanka lagu daweeyo. Labada wax waxa weye, mid waa shilalka gawaarida. Shilalka gawaaridu waxa weeye tiro aada u badan ayaa soo gala cusbitaalada waddankan. In ilaa 4000 oo qof ayaa lagu daweeyey cusbitaalada dalka oo shil galay sanadkan. Dhimashaduna inta cusbitaalada soo gaadhay dhimatayna waa 127 qof. Waxaan usoo jeedin lahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradaha ay khuseeyaanba in shilalka waxa ugu badan ay u dhacaan waa darawalnimo xumo, in la adkeeyo maaragtay nidaamka qofku darawal ku noqonayo, in darawalku imtixaan maro, laysan qaato, qofkii aan laysan wadan marka la joojiyana tallaabada sharciga ku waafaqsan laga qaado.
Kale waxa uu ka hadlay wasiirku dadka lagu waxyeeleeyey midiyaha amba toorida ee lasoo gaadhsiiyey isla cisbitaalkaasi guud ee magaalada Hargeysa sanadkan dhammaaday, isagoo fariinna u diray ciidamada ammaanka ee Somaliland uguna baaqay inay tallaabo ka qaadaan dadka isticmaalaha midiyaha amba toorida.
Sanadkan aadka noogu badatay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa toorida. Toorida waxa weeye 1300 oo tooriyood ayaa cusbitaalka Hargeysa sanadkan lagu daweeyey. 1300, 21 ka mida waa dhinteen. 1300 macnaha waa tooriyadii cusbitaalka soo galay, dadkii toorida lagu dhuftay ee cusbitaalka soo galay 1300 bay ahaayeen, 21na waa dhinteen. Taana waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska amniga, tooriyuhu way ku soo bateen Hargeysa, aad bay ugu soo bateen, dhibkooduna wuu soo batee, in tallaabo adag laga qaado, ololo lagu qaado meelaha lagu iibiyo, qofkii sitee la arko la qabto. Waxaa jira bakoorado lagu socdo magaaladana lagu iibiyo oo seefo ku jiraan. Ciidanka booliska waxaan ka codsanayaa ololaha inay qaadaan si aan u yarayno nambarka tooriyaha ee laysku dhufanayo magaalada gudaheeda.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka mida dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo maray waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Sacuudi Carabiya iyo Kenya, waxaana uu ka warbixiyey safaradii halkaasi uu ku tegey.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa soo dhoweynta iyo walaalnimada sida la ii soo dhoweeyey.
Xildhibaanada iyo khiyaarta kale iyo senatarada iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan sida iisoo dhaweeyeen aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Aniga safarkayga waxaan soo maray Etoobiya iyo dowladda Sacuudiga oo aan cimro u tegey, oon cibaado u tegey, iyo dowladda Kenya oon hadda transit kusoo ahaa. Runtii aad iyo aad ay safarkayga ugu fiicnaa, alxamdulilah, wax dhibaataana ma jiraan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka ay ku soo baxeen xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya, isagoona u hambaliyeeyey.
Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed isbeddelkan iyo baarlamaankan hadda gadaasheenada la dhaariyeyna waa u hambalyeynaa. Isbeddelka iyo sida hadda ay jidka lagu socdan waxaan u rajeynaa jid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed isbeddel iyo dowladnimo u keeno, dowladnimadana gaarsiisa mid ummaddu ay noqoto siday ahaan jirtay Soomaaliya. Runtii dimuqraadiyad ayaa la practice gareehayaa, waxaa aada u fiican oo lagu dayan karo inay taan u arkaa. Runtii markii hore waxaa laga walwalayay see baarlamaanku noqon doonaa, see senatarada noqon doonaa, see loo sameyn doonaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayadoo dowladnimadeeda iyo biseelkeeda iyo waayo aragnimadeeda ayadoo la kaashatay, runtii hadda baarlamaankii maanta iyo senataradiiba alxamdulilah waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa isbeddel wanaagsan iyo dowladnimo.
Ugu dambeyn, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay colaadaha soo noqnoqday ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana uu ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan in mar kale dadka Soomaaliyeed laga gargaaro abaaraha baahsan ee ku dhuftay geyga Soomaalida.
Runtii dhibaatooyinka ka jiro abaaraha iyo colaada dalka ka jirto, abaaraha waxaan leenahay Ilaahay hanaga bixiyo, ummadda Soomaaliyeedna inay isku tashato oo sidii abaarta walaalahooda ugu gargaari lahaayeen intii wax haysato, dee kuwaana wax haysan in loo gargaaro. Oo runtii caalamkana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku jiro abaaraha iyo colaada ku jirto in laga soo gaaro, gaar ahaan dagaaladan hadda kasoo noqday dhinacan Mudug. Waxaan codsanaynaa dadku dad walaalaha muddo badan wada deganaa waa inaysan colaad dambe iyo aanan isku dayin. Colaaddu waxba ma tarayso, wiil unbaa ku dhinto, wiil kuma soo dhalanayo. Maanta Soomaaliyana maanta wax ku filan oo dhibaato waa hayaan, Shabaab iyo dhibaatooyin badan baaba jiro. Marka kuwa xagjirada oo dadka dhibaateynayo oo jidadka dadka ka goynayo, ummadda ku hayo xabsiga kor ka furan, kuwaasaa layska kaashado, ummadda kale ha walaalowdo, iyaynaan dhibaato dambe iyaan loo noqonin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo Janayna kulan looga hadlayay dhaqamada guracan ee jahliga ku salaysan ee quursiga ah ee lagu hayo dad ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana laga soo saaray baaq ah in bulshadu ay siman tahay oo aan wax farqiya u dhexaynin. Mucdiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan muddo 2 maalina ka socday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, islamarkaana lagaga hadlayey habsooca ama dadka laga tiro badan yahay, ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka dastuurka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa faahfaahiyey kulanka ka socday magaalada Baydhabo waxaa diiradda lagu saarayay muddadii uu socday.
Xuquuqda dadka laga tiro badan yahay iyo dadka la heebsooco, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed, arrinkaas oo ah in dadkaas xuquuqdooda bani aadamnimo, islaamnimo, dadnimo, bulsho, mid horumar iyo mid siyaasadeed intaba in miiska la soo saaro, laga doodo, laga wada hadlo. Bulshada guud ahaan shir u furan ayuu ahaa shirka Baydhabo shalaytaan ka bilownay. Waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol. Waxaa dega qowmiyado badan oo Soomaaliyeed. Waa maamul goboleedka la dhihi karo Soomaaliya oo dhan waa ku idisha, cid ka maqan ma jirta la dhihi karo. Sidaa daraaddeed bulshadaas saas u weyn marka la yidhaahdo shacab ahaan iyo population ahaanna waa maamulka ugu shacab badan markii runta iyo xaqiiqada laga hadlo.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa ugu dambeyntii shirka soo xiray, isagoona sheegay in bulshada aan la kala soocin.
Ama hebel baa tahay ama 0.5 baa tahay marka lagu yidhaahdo, qalbigaaga waxaad gelisaa Ilaahay Qur-aankiisa, aayadihiisa, waxyaalaha uu kaga sheegay bini aadamka. Bini aadamka Ilaahay baa abuuray, waana dad siman marka laga reebo kitaabkiisa arrintuu ku caddeeyey oo ah in dumarka iyo ragga aysan sinnayn. Marka la leeyahay dumarka iyo ragga ma sinnana, micnaheedu ma aha shaqada, xuquuqda, qabiilka, waxaas inaysan ka sinayn ma aha. Waxa laga hadlaya waxay tahay marka ay timaado diyada, dhaxalka iyo wixii la mida. Sidaa darteed marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan horta ogaano inaan siman nahay, inaan is ogaano. Haddii uu qofku yahay madaxweyne iyo haddii uu dhulka xaaqo iyo haddii dadkaa dhan uu xukumo, intuba dad bini aadan ah oo ka soo jeedo Aadan iyo Xaawo inaan nahay inaan ogaano marka ugu horrayso, maskaxda aan gashano waxyaalaha kale ee sanooyinka dhibaatada dhacay nagu soo kordhay inaan maskaxdeena ka saarno.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Bay.
Kulan looga hadlayay mashaariicda hay-adda la yidhaahdo CARE ee caalamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana hay-addu ay sheegtay inay mashaariic ka fulisay deegaano ka mida gobolada Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Xabiib Ciga Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulankani oo hay-adda Care International ay ku soo xidhaysay qaar ka mida mashaariicda EAC oo ay 3dii sane ee u dambeeyey hay-addu ku horumarinaysay iskuullada iyo goobaha waxbarasho ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Sanaag iyo Saraar, iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada, hay-adaha madaxa bannaan iyo saraakiil ka socotay hay-adda Care oo ugu horeyn iyagu ka warbixiyey guulihii laga gaadhay iyo faa'iidooyinkii uu lahaa mashruucaasi waxbarashadu.
Mashruucan maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan Educate Child, waa EAC. Wuxuu ka socday saddexdan gobol, aan idhaahdo shantan gobolba. Sanaag buu ka socday, Oodweynuu ka socday, Togdheer buu ka socday, Sool buu ka socday, Sanaag buu ka socday iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan filayaa dhowr boqol oo iskuul ayaa hoos yimaada mashruucan oo uu ka shaqaynayay. Educate Child baa la yidhaahdaa. Mashruucanu maaha mashruuc runtii madax bannaan oo gaar u shaqaynayay, laakiin wuxuu ku mataanaysnaa ama ku hoos jiray laba mashruuc oo kale iminkana ay wado.
Inta badanna saameynta ugu ballaadhan waxaa iskale wasaaradda waxbarashada oo iyadu xoogaal u ah meelaha baahiyaadka waxbarasho ay ka jiraan oo assessmentka koowaad samaysa.
Hay-addan CARE mashruucan iyo mashruucyada kaleba nagala shaqaysa. Horta waxa weeyaan lafdhabarta waxbarashada gobolladan. Marka hay-addan CARE aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaa hubaala hay-adda CARE la yidhaahdo la-aanteed inaanu gobollada bari ku shaqayn kareen. 100% baan u mahadnaqayna.
Sida runtii ah, hay-adda CARE waa hay-adda keliya annagoo aanu hay-adaba ka aragno ama sida tooska ah noola shaqaysa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa, haddii aanu nahay waxbarashada goboladan bari, hay-adda CARE muddadii ay joogtay gobolka sida fiican ee ay uga shaqaysay.
Ugu dambayntiina hay-adda CARE waxay kombyuutaro ku wareejisay guddoomiyaashii waxbarashada ee gobolada ka soo qayb galay kulankaasi. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada.
Sharikadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa gargaar raashina gaarsiisay qaar ka mid a dadka ku cayroobay abaarta ku dhufatay deegaano ka mida dalka, gaar ahaana waqooyiga gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo Mahad Xasan Diini.
In ka badan 250 qof oo iskugu jira rag iyo haween, kana mid ah intooda badani dadka danyarta oo abaaruhu ay saameeyeen, ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo ka koobnayd bur, saliid iyo sidoo kale sonkor.
Si waxoogaa caymaha ugu noqoto dadkaasi masaakiinta abaaruhu ay saameeyeen. Wakiilka shirkadda Hormuud ee degmada Caabudwaaq ayaa ugu horrayntiiba ka warbixiyey deeqdan Hormuud maanta ay soo gaarsiisay dadkana danyarta ah.
Yimid waa dad ah dadkii abaaraha baahnaa ay xooluhu dhaafeen iyo dad liito oo gaajaysan aan waxba aanan qaadan. Dadkaas waxaana soo gaarsiinay deeq gaaraysa 210 qoys ayaan u qaybinay raashinka. 216 qoys ayaana siinay raashinkaas oo ay ugu tala gashay shirkadda Hormuud, gaar ahaan waaxdeeda Hormuud Foundation, oo loo aas-aasay baahida dadweynaha Soomaaliyeed markii la arkay in waddanka dhibaato weyn ay ka jirto, markii la arkay cid uga habboon oo dadkan maanta wax gaarsiin karta. Shirkaddu Hormuud Foundation waxaa loo asaasay inay ka turjunto baahida dadweynaha, inay deegaanadeeda iyo dadkeeda markii dhibaato dabiici ay jiraan inay gaarsiiyaan wax allaa wixii karaankooda ah.
Farxiye Cabdulaahi Afweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyana ka hadashay una mahadcelisay shirkadda Hormuud Foundation oo maanta gargaarkani soo gaarsiisay dadkana masaakiinta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahad iskale marka hore, awalan Allaha subxaana qaadirka oo annagoo islaama oo dad muslima isugu kaaya keenay meeshaan baan ugu mahadcelinayaa. Marka labaadna Hormuud Foundation, waxqabadka Hormuud wax la qarin karaa ma ahan. Waa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Baahida deegaanka qofku wuxuu gashado buu beri ka qaataa. Wixii la gashaday baa Hormuud maanta laga qaatay. Waxa hadda laga qaatayna wixii laga filaayay ma ahan. Insha Allah way iska soo bixi doontaa, waktiguna wuu dheer yahay. Ilaahay inuu naga fududeeyo Allah subxaana qaadirka hala baryo.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, Mahad Cumar, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Dad loo gargaaray oo looga gargaaray abaaraha iyo xilliga adag oo lagu jiro oo ay Hormuud ugu deeqday waxaa raashinkaas aad arkaysaan oo noocyada kala duwan ah. Waxaanu leenahay marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa Hormuud oo ugu horreeyo maamulaha xarunta Caabudwaaq ilaa madaxa ugu sarreeya.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii danyartahay ee loo qaybinayay raashinkaasi u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Foundation oo iyadu maanta deeqdan soo gaarsiisay dadkan masaakiinta oo iskugu darmadeen abaaro, colaado iyo sidoo kale duruufo aad adag oo ay ku jiraan xilligani.
Kii cunin waa u mahad celinaynaa Hormood iyo qabanqaabayaalkeeda iyo isku soo dubaheeda iyo agaasimaheeda, kala farqi kasta ha ahaato, laan kasta ha ahaato, iyo Ilaahay weynaa baan u mahad celinaya iyo Hormood iyo hateeda kor ha ahaato. Magaaladahan ku noolahay baadiya waa baaba'ay, xoolo waa finish, xoolo waa finish, xoolo waa finish, geel waa finish, ari waa finish, lo waa finish, dameer waa finish.
Waxaan ka soo barakacnay magaalada muxuu ahaa Dhuuban waan ka soo barakacnay. Xoolihii waa naga dhammaadeen, ilmihii caana waa u weynay, geeli waa naga dhammaaday, ilmihii muxuu ahaa caanaan u weynay, raashin baa u weynay, biyaan u weynay.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa sheegtay in maalinta berri ah ee 1da bisha Janaayo ee sanadka 2017 oo berri ku beegan ay fasaxday dhammaan shaqaalaha Somaliland. Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqday xuska dhalashada suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay tahay maalin fasaxa oo la fasaxay dhammaan shaqaalaha, waxaana haddana sidoo kale ay sheegtay hay-addu in la fasaxay sanadka cusub awgeed shaqaalaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta berriya ay ku beegan tahay 1da bisha January amaba 1da bisha koobaad ee sanada cusub ee 2017-ka uu dhammaanba shaqaale weynuhu fasaxiyay. Islamarkaana waxa uu sheegay guddoomiyuhu in shaqaale weynaha loo kordhiyay mushaharka 10%, isagoona sameeyey halkudhigga sanadka cusub la hiigsan doono ee 2017, kaasi oo halkudhig uga dhigay hiilka cadaaladda iyo weliba cilmiga. Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo isagoo arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saako oo ah maalin Sabtiya, 31-ka bisha 12aad ee 2016, oo ah dhammaadka sanadka 2016 taariikhda miilaadiga, shirkeenan jaraa'id baa wuxuu daaran yahay bandhigga afar qodob oo ah wargelin, hambaliyo, bushaaro iyo abuuridda halkudheg sanadka aynu ku shaqayno. Wargelinta ugu horeysa oo noqon doonta inaynu Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynahayga ku wargelinayno, inagoo hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, berrito waa 1da bisha koowaad ee 2017 noqon doonta maalin fasaxa oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkoodii, siday ugu soo hiloobaan uguna diyaargaroobaan hawsha bilowga sanadka cusub. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba sanad wanaagsan oo wacan insha Allah, sanad hoodo iyo ayaan aynu qof ahaan iyo qaran ahaanba gaadhno. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynayaa shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in bilowga sanadka cusub oo noqon doono mid mushaharkoogii la kordhiyey 10%, iyadoo aynu ku jirno xaalad adag, isla markaana la filayo imika ahaana xoolaheenni hadda xidhan yihiin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddaba ugu hambalyeynaya dadaalkii tacabka ay geliyeen inay 10% shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooda kordhiyaan. Ugu dambeyn, halkudhegga sanadkan aynu ku shaqayn doono aynu abuuranayna, halkudhegga sanadkeenana wuxuu noqon doonaa hiilka cadaaladda iyo cilmiga. Qof walba meeshaad joogtaba sanadkaasi ha inoo noqdo sanad aynu u heelino cadaaladda iyo cilmiga. Sanad wanaagsan oo wacan insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu qabtay kulan lagu daahfurayey mashaariic isugu jira iskuullo iyo goobo caafimaad oo halkaasi ay ka fuliyeen ama ka hirgeliyeen qurbajoog reer Wanlaweyn oo dibadda ku nool. Cabdiweli Cali ayaa warbixintan ka soo diray Wanlaweyn.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay xarumo iskugu jira iskuul iyo goob caafimaad ayaa waxa ay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taabagelinta xarumahan waxbarasho iyo goobta caafimaad ayaa waxaa hirgeliyey qaar ka mid ah jaaliyadaha ku nool wadamada qaaradda Yurub ee ka soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sharaxayo Yaasiin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah oo ku hadlayay afka jaaliyadaha.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladdan sidaa u wada dhan tihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Anigoo wakiil ka ah jaaliyadaha dibadda dhammaan siday u wada dhan yihiin, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta barnaamijkeena uu ka kooban yahay furitaanka iskuulka iyo isbitaalka. Dhibaatooyin fara badanaa loo soo maray, wakhti dheeraa lagu khasaariyey. Wax si fudud loo sameeyey maaha, wax hal qof uu sameeyey maaha. Waxaad dareemi kartaan maanta intaas oo arday ah oo gaaraysa ilaa iyo 200 oo arday oo masaakiin ah oo aan haysanin caafimaad, oo aan haysanin waxbarasho, oo aan haysanin waxbarasho, dhammaan maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay wada haystaan waxbarasho dhinaca caafimaadka ah. Waxaana aad u rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo dhinac kasto haddaanu nahay jaaliyadda dibadda inaan ka haqabtirno Ilaahay hadduu yidhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin. Waxaanu diyaar u nahay inaan dhinac kasto Ilaahay hadduu yidhaahdo wixii karaankeenna ah oo aan ka qaban karno aan ka qabanno haddii Ilaahay.
Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadani xarigga looga jariyey goobahan iskugu jira iskuullada iyo waxbarashada ee reer Wallaweyn, kuwaasi oo sheegay in ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Iskoolaadkan hadda lika dhisi iyona isbitaalka lika dhisi, may kale meel soo arshin galay in jaamacad lika dhiso Haakaaw intii lika dhiso, isbitaal guud inii lika dhiso Haakaaw. May waahe degmada Wanlaweyn beesha.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha barnaamijkan soo aasaasay, soo abaabulay, jaaliyadaha oo dibadda jira. Walaalayaal, insha Allah jasaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha arrintan loo dhisayna ayagana inay ka faa'iidaystaan. Reer daafeedku waxay ku mahmaahaan ninkii hunka ankufo hah iyaa la dhehee. Walaalaha barnaamijka.
Walaani haakaa ku qabsoomay degmada Wanlaweyn oo idil iyo ku qabsoomeen, waana ku dayasha aad iyo aadan wanaagsan, waayo bulshada may la fahmay markaan in iyo wal qabsado korto. Muddooyin iyo may la kirinaayay in walinin qobodo, wal halsinin qobodoy, wal halnin suubiyoy, laakiin hadda may la ogaaday qof walba inuu wal qabsado koro.
Si kastaba xarumahan iskugu jira goobaha waxbarasho iyo midda caafimaad ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaysan doona dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga Universal, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.
Jaamacadda Muqdisho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday heerka darajada PhD-ga ka diyaarisay jaamacadda kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Sagaal arday wax ka baratay Jaamacadda Muqdisho University heerarkeeda kala duwan, islamarkaana u barmuustay darajada professors iyo associate professors, ayaa waxaa loo sameeyey xaflad lagu maamuusayay ardaydaasi ka baxday Jaamacadda Muqdisho University islamarkaana noqotay brofesorada, iyadoona shahaadooyin lagu abaalmarinayay la guddoonsiiyey. Waa kan kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho University ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, oo sharaxaad ka bixinaya sagaalka arday ee Jaamacadda Muqdisho waxbarashadeeda ka dalacday una dalacday professors.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan lagu karaameynayo sagaal doctor, kuwaasoo ka dallacayo, saddex ka mid ay u dallacayaan daraj professor, lix ka midna ay u dallacayaan associate professor, ayagoo markaa oofsaday dhammaan shuruuddii, hadday tahay maxaan dhahaa baxdigii la qorayay, hadday tahay waktigii maxaan dhahaa ay ku jireen maxaan dhahaa khidmada ee waxbarashada. Intaasaan maanta u dabaaldegaynaa.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa soo dhoweeyey ardayda Jaamacadda Muqdisho University ugu dallacday darajooyinka professors, waxaana ay hoosta ka wada xariiqeen in waxbarashada iminka ay u bilaabatay looguna fadhiyo in ay sii wataan howlahooda waxbarasho.
Maanta ayaad sidii maktabadda loo tegayey, librariga loo tegayey, maanta aad baratay waayo. Halkii laga odhan jiray waa qalin jabin, waa qalin qorasho waayo. Mana dhammaato cilmigu. Inta mushkilad bini aadam jiro cilmi ma dhammaanayo, cilmi baaris ma dhammaanayso. Markay waxaasi dhammaadaan dee aakhiraa la tegay, waa la waxay yoomal qiyaamihii baa yimid waayo. Markaasi inta ka horreysase waa in lagu jiraa.
Alfanburg waxaan leenahay majmuucadaas akhyaarta ah ee run ahaan ku guulaysatay labada darajo oo isdaba socda. Intiina kalena waxaan hubaa ruux aan ku soo jirin dariiqa jaamacadda ma jira. Yani jaamacadda go'aan waxay ku qaadatay dadkeeda inay development u samayso. Go'aan buu inaga yahay, waana wadaynaa annaga. Marka odayaashaasaa nahay, ugu yaraan tilmaamo yar yara idinku biirina, laakiin feeri xooggu idinku jiraa.
Waa kan mid ka mid ah ardayda dhakhaatiirta ah ee u gudbay darajooyinka professorska oo dareenkiisa ka hadlaya.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, waa maanta waa maalin farxad weyna. Waa in sanadka intuusan dhammaan cala al aqal la yidhaahdo la guddoonsiiyana waa muhim, iyadoo sida hadda qaraarka ku qoran majliska jaamacadda, yani qaraarkiisi uu qaatay, waqtigiisi, taariikhdiisa uu qaatay, laakiin intaan bilood yani ay qaadatay si aanan mataqaana fursadatan aan u helo intuu 2016-ka aysan dhammaan. Marka run ahaantii ani farxad weyna ii tahay, waxayna tahay dhiirigelin dakaatirada kalena la dhiirigeliyo, cilmigana la dhiirigeliyo, mar walbana la yidhaahdo qofka masiid inuu sii waxbara waxba cilmi baarista inuu ku jiro bay muhim u tahay. Taana waa aad iyo aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa beeniyey hadal soo baxay oo sheegayay in rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in rugta ganacsiga ay ka qayb qaadatay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka mid ah rugta ganacsiga gobolka Banaadir garabka uu hogaamiyo Cali Kabaqori ayay kaga hadleen hadal dhowaan ay jeediyeen xubno ka mid ah garabka kale ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in iyagu ay qayb libaax leh ka qaateen dhismaha waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xuseen Cabdiraxmaan iyo Cabdinuur Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in dhismaha waddooyinka caasimadda ay iska kaashadeen guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir.
Annagu ma lihin cid gaara macnaha aan eedaynayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa arrinta lagu sheegtay war-saxaafadeedku lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaal Kilometer 5, in aysan waxba ka jirin waxaa laga sheegtay oo ah waxna annaga qabanno oo dhaqaalaha waddooyinka lagu bixina annaga ayaa dhiibno. Arrintaas waxaa qabadkeeda waxay ka dhexaysaa ganacsatada gobolka Banaadir. Ragga tagana waxay ahaayeen oo arrintaas ka hadlay ragga shakhsiyaad gaar ah oo aan matelin ganacsatada gobolka Banaadir.
Waa isaga yimideen ganacsada gobolka Banaadir maantay oo taariikhdu ay tahay 31-da bisha Disheembar. Jawaab cadna waxay ku bixinayaan in arrintaas aysan ahayn arrin sax ah ama sida loo dhigay.
Waa la qaataa, laakiin waxaadan jeclaysan minuu yidhahda, waxaa la yidhahdaa see wax u jira, waa la isweydiiyaa. Waxaan filayay qofku amaan filaynay qofka ganacsiga ka mida oo entity ganacsiga ku jiraahu wixii yani qofku u hadli karaa inuu ganacsi yahay, wuxuu u hadli karaa oo ganacsi oo dhan inuu yahay. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo waxaas anaa qabtay, annagaa qabanay, waxaa ka fiicneed annagoo ganacsatadii Soomaaliyeedaa qabatay, ganacsatadii gobolka Banaadir aa qabatay. Waxaanu caddaynaynaa maanta marka in waxa la sheegayo oo qof dan gaara inuu sheegto wax gaara inaysan jirinin. Waxaa la qabtay ganacsatada gobolka Banaadir aa qabatay. Ganacsatada gobolka Banaadirna qaab iyo system iyo haykal ay u dhisan tahay ayaa jiray, ayna u kala sarreeyeen. Ganacsina bayskiisu waa suuqyada, asalku waa suuq ganacsi marka la yihahdo, qof kasta oo yani mufakiruna wuu dareemi karaa. Marka qofkii qof asagu dhib gaara u qaba, waxay ku fiicneed inuu yidhaahdo ganacsiga inta u yimaado dhibkaasaa jire, anigiyo yani qofkaas hanala dhex galo. Laakiin inuu isagu sheegto keligiis anaa wax qabtay, yani wax laa'iq ah ma aynan ahan. Waxaanu qaaraan la aruurshay oo ganacsatada gobolka Banaadir laga aruurshay oo ay wada og yihiin ayaa haddii wax la qabtay wax lagu qabtay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Burcana waxaa lagu soo bandhigay buugaag uu qoray qoraa Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cismaan Saalax Faarax oo ka hadlaya taariikhda dalka iyo sidoo kale taariikhyo kala duwan oo wakhtiyo kala duwan dhacay kana dhacay guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalka. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ah xeeldheere qoraalka bugaagta cilmiga noocyadiisa kala duwana ayaa ku soo bandhigay magaalada Burco lix buug oo kala ah: buugga koowaad oo uu qoraagu ka qoray doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka dhacday sanadkii 2003-dii, buuggaasoo la yidhaahdo Nin Sabraa Sadkii Helaa. Buugga labaad oo magaciisu yahay Saabaan Nin Ka Baxaa Sareediyo Nin U Nool, kaasoo uu kaga hadlay dhibaatadii ay soo martay magaalada Hargeysa iyo horumarka dhinacyada badan ee xilligan ka jira xarunta Somaliland ee Hargeysa. Buugga saddexaad ayuu kaga hadlay gobonnimada iyo qiimaha ay u leedahay aadanaha. Buugga afraad oo uu magaciisu yahay Hadimo ayaa ka hadlaya in laga feejignaado dhibaatada. Buugga shanaad ayuu kaga hadlay dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Masar iyo Suuriya oo isku dhinaca iyo dhinaca kale xukuumaddii Yuhuudda ee Israa'iil, dagaalkaasoo dhacay 6-dii bishii Oktoobar sannadii 1973-kii. Iyo buugga lixaad oo uu qoraa Cismaan Saalax kaga hadlay dagaalkii Gacanka Carabta ee uu bilaabay halyeygii qarnigii 20aad ee Sadaam Xuseen Aldikriti.
Waxaan doonayaa in aan maanta bulshada usoo bandhigo qoba lix buug oo aan doonayo in aan dhigo maktabadda weyn laga furi doono magaalada Hargeysa wakhtiyada soo socda. Buugga ugu horeeya oo aan ka qoray doorashadii ka dhacday Somaliland 2003-dii, buugga waxaa la yidhaahdaa Nin Sabraa Sadkii Hela. 80 cod oo mucaaradku aqbalay ayaa horseed waxay u noqotay Nin Sabraa Sadkii Hela. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala. Buugga labaad oo aan isagana ka qoray caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo dhibaatadii ay soo martay ayaa waxau tilmaamaya magaciisu Sabaa Nin Ka Baxay Sareediyo Nin U Nool, Hargeysa iyo shalay, Hargeysa iyo maanta. Muuqaalka sare ee buugga waxaa uu tusaya oo ka muuqda MiG 17 oo duqeyn isla dul taagtay magaaladii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa ka muuqda isaguna magaalada heemaalka quruxda iyo bilicda ka muuqda magaalada Hargeysa maanta oo ay indhuhu ku doogsanayaan, adduunyadu uu harkaa labadiisa gelin. Buugga saddexaad oo isagana aan ka qoray gobonnimo, aana ku lamaaneeyey dhacdooyin mataan ah, waa sooyaal taariikheed oo ka warramaya laba ummadood oo halgan adag u soo maray inay iska qaadaan heeryo gumaysi, cadaadis iyo cabulin aan loo miidaan dayn. Buuggaas waxa uu sheegayaa in ay dhacdadaasi dhacday mataanaahi Libiya 1912-kii ilaa 31-kii, Somalilandna waa 1981-kii ilaa 91-kii. Gobonimadu waa laydinku taxan geedi nolole, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Buugga afraad waa Hadimo, aynu isagana kaga warramayno Ciwaanka uu xambaarsan yahay "Ninka Hayma Taliyow Adiga oo Halisa". Buugga shanaad oo aan kaga warramayo dhacdooyin caalamka ka soo dhacay uu ka mid yahay dagaalkii qarnigii 20aad ee Bariga Dhexe, waa Masar, Suuriya iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 1973-kii, burburintii khadkii Baarleef, wacdarihii Jenaraal Shaadali, caloadaygii Saadaad, baroortii iyo qayladhaantii Gooldamaaye. Buugga lixaad aan kusoo gabagabaynayno waxa weeye dagaalkii gacanka ee 1991 ka dhacay wadamada Khaliijka, taasoo halhays uu Sadaam ku bilaabay markii rafaalaha dagaalku socday uu ku lahaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa hooyadii dagaalada.
Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo hore u qoray bugaag dhaxalgala ayaa sheegay inuu bugaagtan dhigi doono maktabadda qaranka Somaliland oo dhowaan la filayo in laga furo magaalada Hargeysa haddii Rabi idmo. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Guud ahaan warkii oo khiyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universalna inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.